Bismillah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 17aad, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaami Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximahu llah, oo geeriyooday 324 hijradu markii ay ahayd. Waana kitaabkii shanaad ee silsiladeenna Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya. Waxaan soo gaarno cashirkeennu ku saabsan ku jirnay abwaabtii Alqur'aan Kalaamullah oo saddex baab ahayd. Baabkii saddexaad oo ah baabka lixaad baan soo gaarnay oo kaga hadlahayo garnaqsi iyo xujo ku oog dadka daa'ifada waaqifada la yidhaahdo, oo bilowgii baabkii shanaadna atharkii Abubakr Alathram iyo Alcabaas ibn Cabdilcadiim Alcambari Imaam Axmed su-aashay weydiinayeen ku bilaabatay. Albaab asaadis, baabka lixaad, alkalaamu waa in laga hadla calaa man waqafa, dadka ka istaagay, fi lqur'aani, qur-aanka ka istaagay, oo waqaala yidhi, waqafka istaagoodaasuu fasirayaa: laa aquulu, dhihi maayo, inahu qur-aanka makhluuqun weeye dhihi maayo, walaa aquulu, dhihina maayo, inahu qur-aanka hayru makhluuqin. Labadaana midna dhihi maayo, waan ka aamusay. Qoladaas baanu ka hadlaynaa buu yidhi. Wuxuu yihi jawaabun, jawaab baanu siinaynaa oo ah intaan su'aal u jeedinno baan fiirinaynaa waxay dhihi karaan ay xujo ka dhiganayaan, kadibna waa ka jawaabaynaa. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa dadkaas: lima zacamtum, maxaad u sheegateen, daalika, waqfigaas, oo waqultumuuhu aad u tiraahdeen waanu ka istaagaynaa, labadaa midna dhihi mayno? Ahlu sunniya ahlulbidaca meeshay ku kala baxeen bartamaha iyo isgoyska maxaa idin istaajiyey? Fa in qaaluu, hadday dhahaan, qulnaa daalika, saa waxaanu u nidhi, lianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lam yaqul fii kitaabihi, kuma dhihin, inahu qur-aanka makhluuqun weeye kuma dhihin, walaa qaalahu rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna ma dhihin, walaa ajmaca calayhi almuslimuuna, muslimiintuna kuma ijmaacin. Saa darteed waa makhluuq waxaan dhahanoon ku salayno ma leh. Walam yaqul fii kitaabihi, Allah kitaabkiisa kuma dhihin sidoo kale, inahu qur-aanku hayru makhluuqin, makhluuq ma aha ma dhihin, walaa qaala daalika, sidaana ma dhihin rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, walaa ajmaca calayhi, kumana ijmaacin, almuslimuuna, muslimiinta. Fatawaqafnaa, waan ka istaagnay labada qowlba, lidaalika, saa darteedoo midna daliilna ma laha kitaab iyo sunnaa, ijmaacna ma aha. Walam naqul, maanan dhihin saa darteed, inahu makhluuqun weeye, waayo daliil kitaab iyo sunna iyo ijmac midna ma leh. Walaa inahu qur-aanku hayru makhluuqin, makhluuq ma ahana maanan dhihin, waayo daliil kitaab iyo sunna iyo ijmaac aho makhluuq ma aha leh ma hayno. Hadday sidaa yidhaahdaan oy sidaa ku doodaan, wuxuuna ka turjumayaa doodoodaa sidaasa. Yuqaalu lahum, maxaa lagu dhihi? Laba jawaabood buu bixinayaa. Mar wuxuu ka doodayaa calaa aslikum, asalkanaad idinku jidayseen laftiisa baa cadcadayna inaad qaldan tihiin oo mutanaaqidiin baa tihiin. Labana wuxuu ka doodayaa kitaab iyo sunna iyo ijmaac ma lehdu sax maaha buu leeyahay. Kitaab iyo sunna iyo ijmaac baa jira tusaya qur-aanku inuu hayru makhluuqin yahay. Tan hore marka yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi marka: fahal qaala Allahu tacaala, ilaahay ma idinku yidhi, lakum idinka, fii kitaabihi qifuu fiihi, ka istaaga? Natawaqaftan aad leedihiin lafteeda ma qur-aan baa idin yidhi istaaga? Walaa taquuluu, ha dhihina, inahu hayru makhluuqin, ma qur-aan baa idin yidhi? Wa qaala lakum rasul sal slam, rasuulka miyaa idin yidhi tawaqafuu, istaaga, can an taquuluu, inaad dhahdaan, inahu qur-aanka hayru makhluuqin wey? Wahal ajmaca almuslimuuna, muslimiintu ma isku raaceen, cala tawaqufi, in laga istaago, can ilqowli, in la yidhahdo inahu hayru makhluuqin? Waqfigan aad sheegaysaan laftiisa ma aayad iyo kitaab baa idin tusay oo qifuu idin yidhi? Ma sunno nabi baa idin tusta oo qifuu idin tiri? Ma ijmaaca baa jira ah alwaqfu waltawaquf?
Haddaad tidhaahdeen waxaan uga tagnay makhluuq ma ahadii kitaab iyo sunno iyo ijmaac ma leh, waqfiga laftiisu kitaab iyo sunno iyo ijmac midna ma leh, maxaad u qaadateen isaga? Ma waxaad haysaan ijmaac iyo qur'aan iyo sunna waqfi idin faraysa? Fa in qaaluu haddii ay nacam, hadday dhahaan daliil baan haynaa kitaab iyo sunno iyo ijmaaca, buhitu waa la hadal xidhayaa, keenaa la dhihi macnaheedu, fa buhita aladii kafara bay noqonayaan. Marka bahata markay dood iyo jadalka tahay baabkan, haddii la yidhahdo buhita waa la af xidhay waay, waa la soo afjaray, wax u dhuhu garan waayey, inqataca iyo waa la xujadii waa laga helay iyo erayo badan baa la isticmaalaa baabuljadalka marka lagu jiro. Kitaabkuna garnaqsigu waa kan marar badan soo sheegnay, qaybo kamidii waa min aljadal walxijaaji waay. Marka wuxuu ihi buhitu waa la xujo xidhayaa, waxaa lagu xujo xidhayaa keena la dhihi aayad iyo xadiid iyo ijmac, mana helayaan. Wain qaaluu hadday yidhahdaan laa, aayadna ma hayno, sunnana qur'aanna ma hayno, sunnana ma hayno, ijmacna ma hayno, aan ku niri waqfi. Qiila lahum waxaa lagu dhahayaa marka falaa taqifuuha ka istaagina can an taquluu inaad tidhaahdaan hayru makhluuqin, makhluuq ma aha, bimithli alxujati xujadii oo kale alatii bihaa alzamtum anfusakum aad ugu laazimin atawaqufa, iyadoon ijmaac jirin oon kitaab jirin oon sunno jirin saa idinku qabtaan baa tawaquf tidhaahdeen. Binafsi alxuja qaato iyadoon ijmaac iyo kitaab iyo sunno midna jirinba hayru makhluuqin dhaha. Marka waxaad labada qol ku kala doorateen male, midna kitaab iyo sunno iyo ijmac male calaa qawlikum. Taa waa jawaabta koowaad. Haddii kale mutanaaqidiin baa tihiin. Uma yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi, intaa hore waxay ahayd xujada iyagu keeneen ku xidhitaankeedee maqsadka asaasiga ah ma ahayn. Markay halkaa ka ogaadaan arrintaas aanta asaaska u soo dhacan ee horeyba looga soo hadlay. Uma yuqaalu lahum kadib waxaa lagu dhihi welima abaytum maxaad ku diideen an yakuuna inuu yahay fii kitaabillaahi kitaabka ilaahay laga helayo maa yadullu waxa ku tusa ku tusaya calaa ana alqur'aana qur'aanka hayru makhluuqin usan makhluuq ahayn, kitaabka ilaahay in laga helo oy ku jira maxaad ku diideen? Fa in qaaluu hadday dhahaan lam najidu annaga maanaan helin, maanan arag, ma hayno hadday dhahaan, qiila lahum waxaa lagu dhihi weliba zacamtum maxaad u sheegateen annakum idinku idaa lam tajiduuhu haddaydan helin filqur'aani qur'aanka ka helin falaysa mawjuudan fiihi kuma jira maxaad u dhahdeen? Aduu haddaad weyda macnaheedu ma jira miya? Qur-aanka annagu kamaana helin haddaad dhahdaan kamaanaan helin la garay ma jiro qur-aanka kuma jira maxaa u dhahdeen oo xujada ugu dhigteen kitaabka ilaahay kuma jira wax leh khayru makhluuqin wey, annagu ma arag maad dhahdaan. Raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi inaad noqotaan. Uma inaa inagu nuujiduhum waxaan haysiinaynaa, waxaan u helaynaa daalika kaas daliil kitaabkii ah oo qur-aanku khayru makhluuq inuu yahaya baan u helaynaa. Wa natlu calayhim waxaan ku aqrinaynaa alaayaati aayaadkii allatii kuwaasoo ixtajinaa bihaa aan u daliishanay fii kitaabina hadaa kitaabkan abwaabtii oo baabkii koowaad aan ku soo marnay iyo baabkii labaad aathaartii baan ku akhrinaynaa. Wastadlalnaa waxaan daliishanaynaa calaa ana alqur'aana qur-aanka hayru makhluuqin uusan ahayn makhluuq baan aayaadka iyo aathaarta u daliishanaynaa. Ka qowlihi caza wajal ama wastadlalnaa biha aan daliishanay calaa ana alqur'aana qur-aanka hayru makhluuqin inuu yahay aayaadkii aan soo akhrinay xujaysanay in daliil ka dhiganay baanu ku dul akhrinaynaa, waa ka qur-aankii baa sheegay baan dhahaynaa. Ka qowlihi caza wajal alaa lahu alkhalqu waalamru, wa ka qowlihi inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun, wa ka qowlihi qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi wasaa'ira maxtajajnaa waxaan daliishanay intiisii kaloo dhan dhammaantii fii daalika mas'alada iyo xukunka inuusan qur-aanku makhluuq ahayna oo min aayi lqur'aani qur-aanka ayadiisa ka mid ah. Wa yuqaalu lahum waxaa laydinku waxaa kaloo la dhihi waa wej saddexaad. Wejka koobaad haddii idinku daliil ma laha aad dhahdeen kuwii kale kanaad qaada oo waxaan uga tagnay daliil ma leh qur-aanku makhluuq ma aha kitaab iyo sunna iyo ijmac midna ma leh, kanaad qaadateenna kitaab iyo sunna ijmac midna ma leh.
Haddiiba aad qaadateen midaan kitaab iyo sunna iyo ijmaac lahayn oo waqfi ah, hayru makhluuqin taqaata calaa aslikum, isagoon kitaab iyo sunna ijmac lahayn, haddii kale maxaad kala dooranaysaan? Laba, kitaab iyo sunna bay leedahay, adiladii aan soo sheegnay baan ku dul akhrinaynaa. Saddex, waxaan ku laaziminaynaa xujo kale. Wa yuqaalu lahum, maxaa kaloo lagu dhihi? Yalzamukum, waxaa idinku laazimaya oo idin mahuraan idinku ah, an taqifuu, inaad ka istaagtaan, fii kulli ma ikhtalafa annaasu fiihi, wax kastoo dadku isku khilaafeen, wax kastoo mukhtalaf fiihi inaad istaagtaan, uma garanay dhahdaan. Walaa tuqdimuu, aydan ku dhiiranin, fii daalika, kaas la isu khilaafay, calaa qowlin, qowlna aydan qaadanin. Fain jaaza lakum, hadday idiin bannaanaato, an taquuluu, inaad dhahdaan, bibacdi ta'wiili lmuslimiina, muslimiinta ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda qayb ka mid a, idaa dalla, hadduu tuso, calaa sixatihaa, inay asaxday iyadu raajix tahay, daliilun, waxyaabaha badane la isku khilaafay, hadday idiin bannaanaantahay qowl aqwaasha ka mid inaad qaadataan idinkoo ku salaynaya daliilkeeda asaxay, falima laa taquuluuna, maxaydaan u dhahaynin, ina alqur'aana, qur'aanka, khayru makhluuqin weeye, bilxujaji, adiladii, alatii dakarnaaha, aan sheegnay, fii kitaabina haada, aan ku sheegnay, qabla hada almawduuc, meeshan ka hor, oo masaa'ilka khilaafka ee tadliilkeedu raajixayay qaadanaysaan, maxaad uga dhigi weydeen kuwii kaleba ka dhigteen? Haddii kale waxbaa jira, timir laf baa ku jirta, waxbaad maagantiin. Mas'ala ictiraad iyo jawaabtii weeye. Fain qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduuna yidhaahdo oo ictarada muctaridun, abwaabulfanqaladii waay, fain qaaluu qulnaadii waay. Asalkama fanqalada iyo xujajkeedana qur-aanka asal u ahoo qisada Muuse iyo Fircawn, oo hadday dhahaan saas saasaa la dhihi, saasay dheheen, saasaa la dhihi, saasay dheheen, saasaa la dhihi, ay meelo dhowra ku soo aroortay. Xadithunaa, noo sheega, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay, fi lawxi almaxfuudi buu ku qoran yahay? Mana dhahdeen? Hadday saana dhahaan, qiila lahu, waxaa lagu dhihi, kadaalika naquul, sidaasaanu leenahay, kalaamkii Ilaahay baa lawxulmaxfuudka ku qoran, lianna Allaha tacaala qaala, Ilaahay baa yidhi, fii lawxin maxfuud. Faalqur'aanu, qur'aanku, fi lawxi almaxfuudi buu ku yaallaa, wa huwa qur'aanku fii suduuri aladiina, kuwii laabtoodana waa ku jira, uutul cilma, cilmiga la siiyey. Qaala Allahu caza wajal wuxuu bal huwa aayaatun weeye, bayinaatun cadcad, oo fii suduuri aladiina, kuwii laabtooda ku jira iyo qalbigooda, uutul cilma la siiyey. Wa huwa matluwun, waa la akhriyaa, bilalsinati, carabkana waa lagu akhriyaa. Qaala Allahu tacaala: laa tuxarik bihi, qur'aanka ku dhaqdhaqaajini, lisaanaka, carabkaaga. Waalqur'aanu maktuubun, waa la qoray, fii masaaxifinaa buu ku qoran yahay, fi lxaqiiqati, si dhaba, majaaz ma aha. Maxfuudun, wuu ku xifdisan yahay, lagu xifdiyey, fii suduurinaa, laabtayada, fi lxaqiiqati, si xaqiiqiya dhaba, majaaz ma aha. Matluwan, waa la akhriyaa, bialsinatina, carabkayaga, fi lxaqiiqati, xaqiiqo oo majaaz ma ah. Masmuucun lana, waanu maqalaa, fi lxaqiiqati, dhab baanu maqalaa, majaaz maaha, kama qaala caza wajal: faajirhu, nabadgeli, xataa yasmaca kalaam Allah. Arrintani waxa ugu horeeyey Abu Jacfar Maxamed Aljariir Atabari almufasir, kitaabkiisa Sariixu Sunna, fii qowlihi tacaala: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud, wa qowlihi caza wajala: wain axadu min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Labada aayadood buu keenay. Wuxuu yihi: faakhbara jala hanaa'u, wuxuu sheegay, annahu fi lawxi almaxfuudi maktuubun, inuu ku qoran yahay, wa annahu min lisaani Muxamadin sal ly slam masmuucun, wa huwa qur'aanun waaxidun, wa hal qur'aanun min Muxamadin sala allahu calayhi masmuucun laga maqlay, fi lawxi lmaxfuudina maktuubun ku qoran, wahuwa kadalika huwa fii suduuri maxfuudun wey, wa bialsuni shuyuukhi waashabaabi matluwun, dhalinyariya waayeelba carabkoodana waa lagu akhriyaa. Halkaas ayaa ka mid a ragga a'imadii ka horreeyey oo ka soo qaatay. Ila Ibnu Jariir Atabari wuxuu dhintay 311-kii meelahaas qiyaastii, raxmatullaahi calayhi. Fa macnaa kadib wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala: mas'alatun, su'aal kale, ictiraad Ka jawaabayno murankoodii iyo shubuhaadkoodii baa laga jawaabaya. Fa in qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahda mid hadlaya, xadithunaa, noo sheega, cani lafdi, lafdiga bilqur'aani lagu hadlo, kayfa taquuluuna fiihi, seed dhahaysaan akhriskan dadku aqrinayaan iyo lafdiga iyo aswaadda soo baxaysaay, iyadana kalaamullaahi miya? Maxaa xukunkeedu muxuu yahay? Qiila lahu, waxaa li alqur'aanu, qur'aanka, yuqra'u fi lxaqiiqati, dhabbaa loo akhriyaa, wayutlaa, waa loo akhriyaa. Walaa yujuuzu, ma bannaana, an yuqaala, inuu la yidhaahdo yalfadu bihi, ereygan ahaan lafada iyo yalfadu in loo isticmaala qur'aanka ma bannaana, lianna alqaa'ila, qofka hadlaya, laa yajuusu lahu, ma bannaana, an yaquula, inuu yidhaahdo inahu qur'aanka kalaamu weeye malfuudun bihi, lianna alcaraba, Carabta, idaa qaala qaa'iluhum, hadduu yidhaahdo lafadtu biluqmati, baan tuuray, min fami, afkayga, fa macnaahu ramaytu bihaa, waan tuuray wey. Wa kalaamullaahi caza wajal laa yuqaalu, lama dhaha yalfadu bihi, wa inamaa yuqaalu yuqra'u wa yutlaa wa yuktabu wa yuxfad. Macnaa kelimadda lafada bihi iyo malfuudun bihi waa kelimad daatu wajhayni ah, macno saxa iyo macno qaldanba way leedahay. Saa darteed ma habboona horta qur'aanka in loo isticmaalo, sideedaba ma habboona buu leeyahay. Waxaana qaacidada ay ahayd min baabi laa taquluu raacina wa quluu ndurna. Erayo yatlu iyo yutlaa baa nusuusta ku soo aroortay, laakiin nusuusta kitaabka iyo sunnada malfuudun iyo yulfadu bihi yaan la dhihin. Lafada afkiisuu tuuray, timirtiibuu ka tuuray, wixiibuu tufay weeye. Laftii timirtaan tuuray marka lagu leeyahay waan tufay wey, qur'aanka waan tufay in la dhahaa ma fiicna. Ereygii maadaama macna khaldan uu yeelan karo, waa min baabi laa yaquulu axadukum yaquulanna axadukum khabutat nafsi walaakin liyaqul laqisat. Soomaaliduna waa yaqaanaan, waxay yidhaahdaan laba eray afka u kala roon iyo dhagahaba. Malabka marka laga hadlayo waa malab iyo waa matagshini, natiijadu waa isku mid. Hooyada uur bay leedahay iyo way rimanta, natiijadu ilmay caloosha ku wadaa weeye labadaba, laakiin erey aan habboonayn baa jira. Saa darteed ereygaa in la dhahaa maba aha buu leeyahay. Wa min hada albaabi wa min hada alwajhi, wuxuuna u diidan yahay oo kale sababta soo socoto kale. Wa inamaa qaala qowmun, dad baa yidhi, lafdunaa bilqur'aani, ereygan qur'aanka akhriyayno, liyuthbituu, inay sugaan, annahu qur'aanka makhluuqun uu yahay, wayusayinuu, ay qurxiyaan, bidcatahum, bidcadooda, wa qowluhum, qowlkoodii, bikhalqi, qur'aanku makhluuq inuu yahay. Saabunin waan ku soo marray, qolyo cabsaday baa ku qabgabaday. Fadallasuu way kufrahum, gaalnimadoodii bay ku qariyeen. Tadliisku wixii qarine laa hoosgeliska lagu sameeyo way. Calaa man lam yaqif, qofkaan ku istaagin, calaa macnaahum, macnahooda ay ula jeedaan. Falamaa waqafnaa, markaanu dul istaagnay, calaa macnaahum, macnahooda ay rabaan, ankarnaa qowlahum, hadalkooda dhan baan diidnay. Walaa yajuusu, ma banaano, an yuqaala, in la yidhaahdo, ina shay-an, wax oo min alqur'aani ka mid ah, makhluuquna, lianna alqur'aana, qur'aanka, bikaamilihi, dhammaantii, hayru makhluuqin wey. Masalada ciladan uu sheegay Imaamu Axmed raximah allahu tacaala baa asalkii ka hadlay. Ibraahim Alxarbi risaaladiisa fi ana alqur'aana hayru makhluuqin wuxuu ka soo warinayaa can ilimaami Axmed raximah allahu tacaala inuu yidhi jahmiyadu kooxay u kala jabeen. Qola waxay yidhaha alqur'aanu makhluuqun bay yidhaahdeen, qola waxay yidhaha alqur'aanu kalaamullaahi, halkaasay ku istaageen. Wa sakatat firqatun, wa sakatad, wayna aamustay, halkaasay ku istaageen. Wa firqatun qaaluu lafdunaa bilqur'aani makhluuqun, lafdiga iyaga qur'aanka aan ku dhawaaqayna waa makhluuq. Qaala lahu fii kitaabihi faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Fajibriilu calayhi asalaam tasamaca min Allahi tacaala buu ka maqlay, liyusmicahu nabiy sal ly slam inuu maqlo min Jibriila, liyasmacahu nabiyu min Jibriil inuu ka maqlo, wayasmacahu asxaabu min nabi sal slam ay ka maqlaan. Faalqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuqin. Nabigu markuu qur'aanka aqrinayo, Jibriil markuu qur'aanka aqrinayo, Ee nabiga maqashiinaya, soo gaadhsiinaya waxyiga, wuxuu maqlaya ma hadal Jibriil baa mise waa kalaamullaahi? Nabigu markuu asxaabta maqashiinayo aqrinayo, waxay aqrinayaanee maqlayaan dhegaysanayaan ma kalaamullaahi baa mise waa kalaamulbashar? Markii gaalka la leeyahay xataa yasmaca kalaamallaahi minman yasmac, qof aqrinayuu ka maqlaya. Haddaad tirahda aqriska la maqlaya waa makhluuq, qur-aanka waa makhluuq, waad u jeedaa khaainnimo iyo tuugannimo iyo hoosgelis baad wadaa wey. Sidoo kale Cabdillahi bni Axmed ba wuxuu leeyay fi kitaabi sunna, aabbahay baan weydiiyey, waxaan ina qowman yaquuluuna lafdunaa bilqur'aani makhluuq bay leeyihin. Markaasuu hum jahmiyatun asharu minman yaqif, kuwa aamusay kuwanaa ka sii xun. Hada qowlu jahmin weeye. Wacadama alamru cindahu fi hada, wacadama alamra cindahu fi hada, aad arrintaa u weynayay Imaam Axmed. Wa qaala hada kalaamu jahmin weeye. Waxaan weydiiyey bui canman qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun. Imam Axmed wuxuu yihi faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah, ayaddii buu akhriyey. Nabiguna wuxuu yihi xataa ubaliga kalaama rabbi, ilaahay rabbigay kalaamkiisa aan gaadhsiiyo. Nabiguna alay sl ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi, faatixiya qur'aan baana la aqrinaya, kalaamu nnaas miya? Imam Axmed man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyun wey. Lafdiyadaa la weydiiyey qoladan marna wuxuu yidhi hum jahmiyatun huwa qowlu jahmin, uma qaala laa tujaalisuuhum. Qaybtan dambe ee hadalka Abulxasan Alashcari raximahu llah, hadalka Imaamu Axmed buu xiganayaa oo tiigsanayaa. Marar badanna waa ka yidhi anigu calaa madhab alimaami Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal baan masaa'ilkan qabaa. Tii weeye. Qaybta hore uun shubhada uu ka cararayay maahane, diiddada uu diidan xishkaal badan ma laha. Markay dhahaan, haddiiba ay dhahaanna, asawtu sawtu alqaari waalkalaamu kalaamu albaari, waa mas'ala ictiraadun wa jawaabhu wey. Markaad mas'ala maqasho, in qaala qaa'ilun, mid hadduu yidhaahdo alaysa qad qaala Allahu tacaala, ilaahay sow ma dhihin maa yaatiihim uma yimaado min dikrin dikri min rabbihim, rabbiga xaggooda xasuusin kaasoo muxdathin ah, ila istamacuuhu way maqlayaan, wahum yalcabuuna, iyagoo ciyaaray. Dikrigii qur-aankay ninkan saa'ilkii wuxuu ku leeyahay min dikrin qur-aankaa looga jeedaa, muxdathinna makhluuq weeye, saasuu rabaa inuu ku fasiro. Soo qur-aankaba laguma sheegin waxyi imanaya oo markaa cusub oo kalaam oo la abuuray qur-aankii inuu yahay. Tii buu ka doodayaa mu'alifku, ajwibadii culummadu ka bixiyeen qaybo ka mid ahna wuu ku jawaabaya. Qiila lahu, waxaa lagu jawaabi addikru dikriga aladii canaahu Allahu caza wajalla, ilaahay u jeeda halkan, laysa huwa alqur'aan, qur-aanka maaha, bal huwa kalaamu rasuuli sal slam, hadalkiisa sala allahu aleyh alih wasalam, iyo wa wacduhu iyaahu, iyagu wacdinaya wey. Waqad qaala Allahu tacaala linabiyi, wuxuu ku yidhi wadakir, xasuusi, fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waqad qaala Allahu tacala wuxuu yidhi dikran baa u yidhi, rasuulan baa u yimid, waa bedel bay ka tahay rasuulku in dikriga rasuulka dikr, fasama arasuula dikran warasuulu muxdathun makhluuq way. Saa darteed min dikrin qur-aanka maaha, waa rasuulka iyo hadalkiisa iyo wacdigiisa. Rasuulka oo dikri lagu magacaabay waxy magacaabayna waynu haynaa, wacdigiisii oo dikri lagu magacaabayna labadaba qur-aankan ku haynaa. Aqala shay waa yaxtamil ilamrayn, taa xuja kuwamaha, maca alixtimaali yabtulu listidlaalu. Waaydan fa ina raba ana Allaha caza wajala qaala wuxuu yihi maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuu wahum yalcabuun. Yukhbiru wuxuu sheegaya annahum laa ya'tiihim uma yimaado dikrun dikri oo muxdathun la cusboonaysiiyey ila istamacuuhu way maqlayaan wahum yalcabuuna. Walam yaqul laa ya'tiihim dikrun uma imanayo ila kaana muxdathan. Dikri oo dhan waa muxdath kuma dhihin, nooc dikriga ka miduu sheegay. Waidaa lam yaqul haadaa, tan dambe hadduusan dhihin oo ah laa yaatiihim dikrun ila kaana muxdathan, lam yuujib ma waajibiyo an yakuuna alqur'aanu muxdathan inuu yahay. Qur-aanku waa min adikri, nooc min adikri haddii muxdath lagu sheegay, qur-aanka oo dhan baa dikri lagu sheegay, dikri oo dhan baa muxdatha kama dhigna. Walow qaala qaa'ilun hadduu dhihi lahaa maa yaatiihim rajulun uma yimaado min altamiimiyiina yadcuuhum ila alxaqi ugu yeedhay ilaa acraduu canhu way ka jeedsanayaan, lam yujib haada alqowlu waajibin maayo annahu laa ya'tiihim rajulun Ilaa kaana tamiimiyan. Fakadalika alqowlu weeye fii ma sa'aluuna canhu ayna weydiiyeen. Waa jawaab ka mid ah ajuubadii muctasilada culummadu ay siiyeen. Ixtijaajka uu sheegayna waa ixtijaaju lmuctasila. Aayaddanna jawaabta uu bixiyey waa laba jawaabood iyo laba tafsiir oo a'immada sunnadu ay leeyihiin mid ka mid ah. Midkood waxaa weeye muxdathkan qur'aan loogama jeedo. Saa darteed lafdulmuxdath bimacna almakhluuq aayaddan haddii lagu fasiro waxba dhib ma laha, laakiin dikrigu qur'aanka maaha. Waxaana caddaynaya dheheen laba wej. Qool lafdiga muxdath waa lafdi nakira ah taxtamilu alqur'aana wa gayrah, falaa yalzamu tafsiiruha bilqur'aan lagu fasiro maca ixtimaal ban calaa hada alixtimaal inaad dhahda sax maaha. Wejkaas Ibni Bata fi Libaana ka wariyey can ilimaami Axmed inuu yidhi qaala lii bacduhum, qaarkood baa igu yidhi, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin afa yakuunu muxdathun ilaa makhluuqan, muxdathaan makhluuq ahayn miyaa jira? Qaala faqultu lahum qaala Allahu caza wajal saad waalqur'aani di dikri, fadikru huwa alqur'aanu weye, wa tilka laysa fiiha ma aha alifun walaamun, didikri albay wadataa, waalqur'aani didikri. Tan laakiin muxdathin baa la yidhi, alif iyo laam ma wadato, macrifo mee, waa nakira. Mar labaad Ibnu Batin Axmed wuxuu ka wariyey qisadan oo kale, wuxuu yidhi faqultu lahum hada nakiratun faqad yakunu calaa jamiici dikri wadikru macrifatun wa huwa alqur'aanu. Markuu macrifo yahay waa qur'aan, laakiin markuu nakiro yahay dikri oo dhan buu ku dhici karaa. Ibnu Batin sidoo kale Imaamu Axmed wuxuu ka wariyey ixtajuu calaya bihadihi alaayati maa yaatiihim min dikrin muxdathin, ay ana alqur'aana muxdathun makhluuq weeye, faاxtajajtu calayhim bihadihi alaayati saad walqur'aani di dikri. Qultu fahuwa samaahu dikra buu ku magacaabay. Wa qultu maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin fahada yumkinu an yakuuna gayra alqur'aani muxdathan, walaakin saad walqur'aani di dikri fahuwa alqur'aanu walaysa muxdathan, bihada ixtajajtu calayhim. Saa darteed wejka Abulxasan Alashcari uu maray waa wejka Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala aayadda dood iyo garnaqsiga ugu magacaabay. Tafsiirka labaad iyo wejka labaad ee aayaddan jawaabteedu culummadu ay yidhaahdeen waxaa weeye aayaddu waxay isku dartay laba arrimood, bayna dikrillaahi wa dikri nabiyihi, labadaba. Waa wejka labaadee muxdathkan inaan qur'aanka looga jeedin lagu caddayn. Mid waa nakiraynu nidhi qur'aanka iyo khayrkiiba ixtimaasha inaad qur'aanka looga jeedaa tiraahda daliil dheeraaday kaaga baahanta. Wejka labaadi waxaa la isku daray oo la isla xiriiriyey dikri illaahi wa dikru nabiyihi sala allahu alayh waalih wasalam. Kadibna qur'aanka istiqrihiisu wuxuu ku tusayaa haddii dikri muxdath a la sheego inuu nabiga yahay sal ly salam. Waayo Ilaahay wuxuu sheegay Ilaahay haddii la keli yeelo dikrigiisa keligii ismulxadath laguma sheego, laakiin dikriga nabiga keligii haddii la sheego xadath baa lagu sheegaa. Marka la xiriiriya marka haddaba istiqraa'a qur'aanku wuxuu tilmaamayaa in nabiga looga jeedo sala allahu aleyh alih wasalam. Fa min alawal qowluhu tacaala waladikru llahi akbar wa hada dikrun mubaarakun, waa alla keligii. Ka labaadna waxaa ka mid a wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Nabigu wuxuu sheegay sal slam camal buu sheegay, Ilaahay baana abuuray oo ka dhigay. Dilaalada haddaba haddii dikrayn la jamciyo maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, ereyga la yidhi waxaan ognahay waxana soo gaarsiiya dikrigu waa muballiq ambiyadii ka mid ah. Wuxuuna Ilahi yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin fadakir in nafacat adikra. Markay ismigii isugu yimaadeen Istiqraana aan ku ogaanay markii la kala qaada midna muxdath in la dhaha, midna aan la dhihin, kan waxaan ka garannay in kan looga jeedo. Hadalkaana waxaa iskale Imaamu Axmed fi raddi cala aljahmiyati. Tafsiirka labaad ee aayaddan maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin looga jawaabay, almuraadu xuduuth bimacna almakhluuq ma aha, xuduuth bimacnaa tajadud nuzuulihi waaye, iyo maa fiihi min alcilmi bilaxkaam. Lidalika Karji Alqasaab fi Nukat wuxuu leeyahay: inamaa macna alxadiidi fi allugati ma yaxduthu cinda annaas mima lam yakun lahum bihi cahdun walaa carafuu, wa kaana tawxiid Allahi wa khalcu alandaadi wa tilaawatu alqur'aani mima lam yakun lahum bihi cahdun faxadatha cindahum. Muxdathnimadu waa binisbati lahum buu ku cusub yahaye, inuu makhluuq yahay ma aha. Lafdigaas tafsiirkaasna Ibnu Bata wariyey. Macnaa qowlihi wuxuu leeyahay: maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin araada muxdathan cilmuhu wa khabaruhu wa zajruhu wa mawcidatuhu cinda Muxamedin sal slam, wa inama araada wuxuu la jeedaa ana cilmaka ya Muxammadun wa macrifataka muxdathun bima uuxiya ilayk min alqur'aani, wa inama araada ana nuzuula alqur'aani calayka yaxduthu laka yuxdithu laka waliman samicahu cilman wa dikran lam takunuu taclamuuna. Alam tasmac ilaa qowlihi wacallamaka maa lam takun taclam, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Wa qaala: wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquuna aw yuxdithu lahum dikran. Faأkhbara ana adikra almuxdatha huwa maa yaxduthu min saamiciihi wa minman calimahu wa unzila calayh, laa ana alqur'aana muxdathun cinda Allahi walaa ana Allaha kaana walaa qur'aan, lianna alqur'aana inama huwa min cilmi illahi, faman zacama ana alqur'aana huwa bacdu faqad zacama ana Allaha kaana walaa cilma walaa macrifata cindahu bishayin mima fi lqur'aani walaa sma lahu walaa cizata lahu walaa sifata lahu xataa axdatha alqur'aan. Bimacna alxadathku waa xuduuth wa tajadudu alcilmi bima fiihi binisbati nabiga iyo dadkan uu ku soo degay baa looga jeeda. Mas'alatun, ictiraad kale iyo jawaabtiisa. Wain sa'aluuna, haddayna weydiin, can qowlihi ilahi caza wajal qur'aanan carabiyan, waa qur'aan carabi ah. Qiila lahum, waxaa dhihi: Allahu caza wajal anzalahu baa soo dejiyey, walaysa makhluuqan maaha. Fain qaaluu haddii faqad qaala Allahu caza wajal, manaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, faqad qaala Allahu caza wajala: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun walxadiidu makhluuqun. Inzaalku daliil uma aha inuusan makhluuq ahayn, sababtoo alxadiid oo makhluuqa bilijmaaci baa Ilaahay anzalnaa ku magacaabay, oo xadiidku waa makhluuq. Anzalnaahu qur'aanan carabiyan, wallahu caza allah caza anzalahu daliil uma aha inuusan makhluuq ahayn. Qiila lahum, waxa lagu alxadiidu jismun weeye mawaatun aan nafi ku jirin oo halkaa yaalla, ma noolo ah. Walaysa yajibu ma waajiba idaa kaana alqur'aanu munazalan inuu yahay an yakuuna jisman muwaatan, jismi la taaban karoo nafi ku jirin inuu yahay. Haddaad tirahdaan xadiida wa anzalna xadiid oo kale ka dhigtaan, anzalna alqur'aana qur'aankii bimacna alxadiid ka dhigoo jismi muwaada ka dhiga. Walidaalika laa yajibu ma waajibayo ida kaana alqur'aanu munazalan inuu yahay an yakuuna makhluuqan inuu yahayna kama laazimayso, wain kaana alxadiidu makhluuqan. Falamaa qur'aankii anzalnaa la yidhi iyo xadiidkii anzalna alxadiida la yidhi xaqiiqadoodu ay iskhilaaftay, inzaalkooduna waa kala duwan yahay. Saa darteed uma deliishan kartaan idinkuna qur'aanan carabiyan baa la soo dejiyey, anzalnaa bimacnaa makhluuq uma deliishan kartaan. Mas'alatun, ictiraad kale. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi: qad amarana Allahu caza wajal, wuxuuna amray an nastaciida bihi, inaan magan gallo, wa huwa allana hayru makhluuqin wey, makhluuqaadka sharkooda inaan ka magan gallo buuna amray. Wa amara, wuxuuna amray an nastaciida, inaan magan galo, bikalimaatillaahi taamaati, kalimaadka Ilahay dhammaystiran. Waidaa lam nu'mar, haddaana aan nala amrin an nastaciida, inaan magan galla, bimakhluuqin min almakhluuqaati ka mida. Wa umirnaa, nala amray, an nastaciida bikalaami illaahi, kalaamka Ilaahay.
Cidaan Alla ahayn oo makhluuqa magan gala laynama dhihin. Haddana waxaa la yidhi magan gala kalaamka Ilaahay. Faqad wajaba, waxaa waajiba oo ka dhalatay arrintaas anna kalaam Allaahi hayru makhluuqin inuu yahay baa iyadana halkaa ka dhalatay. Intaas ayuu cashirkeennii 17aad iyo baabkii lixaad oo baabka saddexaad ee ugu dambeeyey masaa'ilkii alqur'aanu kalaamullaahi ahaa ayuu inoogu dhammaaday. Insha Allahu cashirka 18aad iyo istiwaaullaahi calaa carshihi intaan isaga imanayno, siday nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.